Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada arday, waa mar kale iyo xiisadeennii physicska. Waxaynu ku dhex jirnay chapterkeenii shanaad ee electronicska. Waxaanu maraynaa casharkii labaad, dabcan casharka labaad oo ku saabsanaa electronic components. Waxaynu casharkaa ka soo qaadanay lesson 2 part A, lesson 2 part B iyo lesson 2 part C oo aynu maanta qaadanayno. Haddii aan isu soo xasuusino, waxaynu hore u soo aragnay electronic componentska ama deviceska semiconductorska ee la isticmaalo qaybo ka mid a. Waxaynu ku horreeyey diode, oo aynu ku sheegnay inuu yahay aalad laba qotinle ah oo u ogolaata korontada in ay hal dhinac u gudubto. Waxaynu sidoo kale casharadii hore ku soo aragnay deviceka la yidhaahdo LDR, oo ah light dependent resistor. Waa resistor caabintiisu ay ku xiran tahay amountiga ilays ee ku soo dhacayo. Waxaynu soo aragnay LEDs oo ah waxyaabaha signalka bixiya marka ay helaan amount of current. Waxaanu soo aragnay integrated circuit oo IC loo soo gaabinayo, oo ah chipiska ama boardka ay ku yaalaan dhammaan electronic components oo dhan ay isugu tagaan. Waxaanu aragnay red switch ama red relay, oo ah dabcan relay iyo red labadani waa magnetic dabcan, ama magnet toosa ku shaqeeyaan ama electromagnet ku shaqeeyaan. Waa noocyada switcheska ee dabcan isticmaala marka magnet loo soo dhoweeyo ama marka iyaguba ay dhaliyaan magnetic field ay abuuraan. Waxaanu soo aragnay thermistor oo ah temperature dependent resistor, resistor caabintiisu ay ku xiran tahay heerkulka markaa jira. Waxaa kale oo aynu ka mid ah casharadeenii resistor iyo capacitor. Sagaalka ayaynu soo qaadanay. Waxaynu maanta casharkeena ka bilaabaynaa, haddii Allaha awoodda la idmo, transistor. Transistor waa qodobka 10aad ee electronic componentska ka mid a. Way haddaba transistor muxuu yahay? Ereygan dabcan kelmad la soomaaliyeyn karo oo dee macna Soomaaliya yeelanaysa gaar ah maahan. Waxaad arkaysaa ereyga waxaa laga soo gaabiyey oo uu ka yimid laba jumladood ama laba sentence oo laysu geeyey, kuwaasi oo noqonaya waa transferring iyo halkaa waxaad tidhahdaa resistor. Now intan haddaynu soo qaadano kan hore trans, kan aynu ka qaadano intaa dambe, waxay kelmaddu noqonaysaa transistor. So this is an electronic component ama electronic device. Waxaa loo isticmaalaa calaamad ahaan pictureka marka la fiiriyo. Markaad electronic component furfurto ama shay electroniga aad soo qaado, waxaad arkaysaa deviceka halkaa inoo ka muuqanaya calaamadiisa electrical component, electrical symbol. Markaynu soo qaadano calaamadiisa shaygan componentigan calaamadda loo soo gaabinayo waa calaamadda. Dabcan transistorku, arday, waxaa la yidhahdaa waa triode device. Macnaha tri halkaa waxay u taagan tahay saddex qoti, triode. Hadda tusaale waxaan aragnay, moogtahay, diode oo kale yaa laba qotin la soo ya halkaa. Marka triode, kelmadda triode device, okay, saddexda qotin uu ka kooban yahay maxay kala yihiin? Dabcan saddexdiisaan leg waxaa ujeedaa waxaa ku qoran C iyo B iyo E, oo macnahaan u taagan. C-du waxay u taagan tahay, halkaa aad u fiirso, waxaa weeyaan collector. Waayo B-du waxay u taagan tahay, aada u fiiri, waa base. E-duna waxay u taagan tahay dabcan emitter. Saddexdiisa qotin marka C iyo B iyo E, saddexdaa terminal ama saddexda qotin ee uu leeyahay waxay kala yihiin collector, base iyo emitter. Symbolka laftirkeeda haddaan ku muujino saddexdaa qotin, legta ugu sarreysa ama terminalka ugu sarreeya waxaan ku magacaabaynaa collector terminal, waa qotinka collectorka ee badanaaba current uu ka soo dhacayo. Base terminal waa lugtan saddexaad ama terminalkan labaad, qaybtan dhexe Ayaa waxa lagu magacaabaya base terminal. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa emitter, oo ah qeybta currentigu dabcan badiyaaba uu ka baxayo. Marka three terminal. Haddaba transistor aynu ka soo noqonay, tacriifka inoo eg. Waxaa tiraa transistor is a current amplifying. Waa maxay? Waa aalad qulqulka korontada ku samaysa amplification. Amplification waa maxay? Signalka ayay waxay ku samaysaa weyneyn, siyaadin, kordhin. Semiconducting switch used in the field of electronics, kaasoo laga isticmaalo fieldiga electronicska laga isticmaalo. Laba shaqo oo ka mida functionska transistorka uu leeyahay ayaa meesha ka muuqda. Midda koowaad waa maxay? Current amplification system inuu ku shaqaynayo oo signalka uu kordhinayo, weyneynayo, badinayo calashan. Waynu arki doonaa. Sidoo kale waxaa qoran switch oo semiconductor waxa la yidhahdo transistorku acts as a switch, waxa u dhaqmaya like a switch. So waxaad tidhahdaa transistor is a current amplifying semiconductor switch used, kaasoo loo isticmaalo in the field of electronics. Waa semiconductor samayn kara amplification of current ama amplification of signal power, signalka kordhin karaya, switchna ah, kaasoo laga isticmaalo field of electronicska laga isticmaalayo. Concept ahaan marka aynu eegno saddexdan terminal iyo siyaabaha ay shaqadoodu tahay, horta waxaa la yidhi small current from the base, qulqul yar oo koronto oo ka yimid base terminalka ayaa controls, waxa uu maamulaya. Controlidan dee waxay noqonaysaa switching on or switching off, ama waxay noqonaysaa signalka in amplification lagu sameeyo way noqonaysaa, and controls large amount of current from the collector terminal. U fiirso halkan, haddaynu eegno sawirkan, sawirkaa u fiirso, oo tusaale qasabad oo kale. Qasabaddan caadiga dee biyaha loo isticmaalo, rubuneetadan markaan soo qaadno, waxay leedahay xaggan sare waxaa ka soo qaadaa tapkan laga xirayo ama tubada laga furayo. Halkan waxaa ka imaanaya qulqulkii biyaha, laakiin qulqulka biyaha ee halkan ka imaanaya waxaa controla ama maamula tapkaana maamulayso. Dee kan baad xiraysaa, kan baad furaysaa, amountiga biyaha halkan ka baxaya waxaa maamulaya tapkaasaa maamulaya. Waxay ka dhigan tahay marka collectorku tusaale ahaan waa terminalka currentigu ka soo dhacayo, emitterkuna waa maxay? Waa terminalka currentigu uu ka baxayo. Laakiin currentigaas waxaa jira meesha maamulaysa ee siyaadinaysa ama yaraynaysa, switch garaynaysa, waxaa weeyaan the base terminal. U fiirso sawirka, marka base terminalku uu zero yahay oo wax qulqula uusan ka imaanayn, collector currentigu waa stop garoobaya. Aan kusii tusaalayno iyada oo isla symbolka aynu isticmaalno. Xaggaa waxaa maraya dabcan base currentiga. Markii base current la helo oo qulqul koronto oo ka tegaya dhinaca baseka la helo, ayaa waxaa markaa on garoobaya ama markaasi shaqaynaya collector currentiga. Taa waxaad tidhahdaa markaa 1 milliampere hadda ku qoran sooma, 1 milliampere oo current ah oo base current ah ayaa waxa uu activate garaynaya. Tan kale imise noqonaysa? Ya 100 milliamp sooma, 100 milliamp oo koronto ah ayuu active garaynaya. Shaqada ama qaabka u shaqaynayaan saddexdan terminal waxaa jira collector, base oo controlling samaynaya, iyo emitter oo halka qulqulka korontada uu oo ka baxayo. Waaya, types of transistors, noocyada uu qaybsamayo. Waxaan u qaybinaynaa transistorska laba qaybood oo la kala yidhaahdo PNP iyo NPN. Okay, PNP iyo NPN maxay kala noqonayaan? Dabcan waxaad ila socotaa intaadan ardayow labadan erayadan de dabcan erayo la soo gaagaabiyey, laakiin asalkoodii u baahan inaynu asalkooda isla fahanno. Waxaa habboon marka hore inaad taqaan transistorku inuu yahay semiconducting device. Okay, waxaan hadday semiconductor yihiinna waxay ka samaysmaan badanaaba silicon iyo germanium. Mostly germanium ayaa waxaa la qaataa, siliconkan qaadanayna. Okay, marka si loo sameeyo semiconductoradan waxay noqonayaan semi conductor. Waxaad tidhahdaa inuu noqdo N type, ya N type, iyo inuu noqdo P type. Labadaasay noqonaysaa mid. Okay, N type iyo P type asal ahaan xagee bay ka yimaadeen? Marka waxaan soo qaadanaynaa silicontan ayaa waxaan hore u soo sheegnay intiina casharadii hore joogtay in lagu sameeyo waxa la yidhaahdo doping, oo macnaheedu yahay waxa la yidhahda sheeg barxid, macnaha waxyaaba lagu daray, impurity lagu daray, atoms kale lala falgelinayo. Impurityga tusaale marka la samaynayo ayaa waxaa soo baxaya N type semiconductor ama waxaa soo baxaya P type semiconductor. Haddaba aan ku horumarno siliconta laftirkeeda. Waxaan la falgelinaynaa, mar haddii lala falgeliyo waxaa la yidhaahdo pentavalent atoms, atomyada ee shellka ugu sarreeya ay ku jiraan five electrons, markaa waxaa samaysma dabcan N type semiconductor baa samaysmaya. Haddii lala falgeliyo waxaa la yidhahdo trivalentina, trivalent atoms, waxaa samaysmaya waxaa la yidhahdo P type semiconductor. Sidee buu ku samaysmayaa? Halkan u fiirso. Haddaynu ka soo qaadno structureka, lattice structureka ee silicon oo kale markaynu soo qaadano, dabcan iyada waxaan ku nidhi semiconductorkan siliconta la yidhaahdo shellkiisa ugu sarreeya waxaa ku jira four electron, soo mayn? Waaya, waxaa lala falgeliya marka atom kale oo ah pentavalent. Okay, marka halkaa keenno, marka lattice structurekan markaynu halkaan samayno, haddii tusaale atomkan antimony oo kale ka soo qaad, atomkan uu leeyahay shellka ugu sarreeya uu yahay pentavalent. Okay, maxaan ku xirnay? Afar silicon baa la falgelaya. Halkaa maxay noqonaysaa marka? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Imiseed? 5 plus 4 waa 9, somayn? Maxaa siyaadaa marka? Hal electron baa dheeriya. Halkaa electron ee dheeriga waxaa la samaynayaa, isaga wuxuu ka qayb qaadanaya conductionka ka qayb qaadanaya. Marka waxaa la yidhahdaa M type semiconductor waa kan electrons bixiya. Waxaan odhanaynaa markaa donor ayaynu odhanaynaa, macnaha waa deeqe, hal electron buu ku deeqay. Sidaas waxaa la yidhahdaa markaa P type, waxaa la odhanaynaa kan N type semiconductor. Laakiin marka laga hadlayo trivalentiga, marka lala falgelinayo, tusaale markaan soo qaadano boron oo kale, waxaan la falgelinay four atoms of silicon si loo sameeyo crystal lattice ah silicon ah. Halkaa waxaa soo qaadaa marka, tani waa saddex, iyaguna afar, toddoba, sooma? Halkaa waxaa tiraa 3 plus 4 oo la mida 7. Waxaa tiraa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Okay, toddobada markay sidaa tahay, maxaa dhiman markaa? Godkaa, sooma? Hal electron baa ina ka dhiman. Kaasaa marka waxaa la yidhaha waa hole. Manaa muxuu u baahan yahay? Acceptor, sooma? Inuu isagu markaasi soo qaato. Marka kuwani waxay wax ku gudbiyaan by holes, by holes. Okay, kuwana waxaa lagu magacaabayaa P type semiconductors, kuwana waxaan ku magacaabnay N type semiconductors. Sidaa daraaddeed waxaan u qaybin doonaa transistorska laba qaybood. Waxay ku xidhan tahay saddexdiisa terminal, maadaama transistorka wuxuu leeyahay saddex qotin oo lagu kala magacaabay collector, base iyo emitter. Saddexdiisa qotin ayaa waxay ka samaysan yihiin laba ka mid a. Tusaalahaan kan koowaad oo kale haddaan ku hormarno, waxa uu ka samaysan yahay PNP, macnaha waa laba P type ah iyo hal N type ah. Kan kale wuxuu ka samaysan yahay NPN, oo macnaheedu yahay laba N type ah, laba layer oo N type ah iyo hal layer oo ah P type. Waxaad u fiirsataa marka saddexda labada qodob, labada sawir. Marna currentigu wuxuu tilmaamayaa inward, guduhu tilmaamaya. Ereyga lagu xasuusto waxaa ka mid a tusaale kan hore oo aynu ku qoran tahay xaggan, aynu ku qoran tahay PNP aynu ku qoran tahay. Waxaanu ku garanaynaa mar walba waxaad tidhahdaa point in, falaartu gudahay tilmaamaysa. Ya falaartu maya, point in, gudahay tilmaamaysa, emitterkay ka tegeysaa, soo markan currentigu xagga emitterku ka imaanaya. Good. Tan kalena maxaan leenahay? Ya never point in, ereygaasaa loo soo gaabiya, never point in.
Macnaha currentigu banaanka u baxaya, markaa currentigu banaanku aadaya. Labadaa qaybood ayay u qaybsamayaan dabcan typeskiisu waa intaa. Okay, haddaan u samayno dabcan block diagram iyagoo ah oo saddexda section sida u qaybsan tahay, mid walba waa kaa ku hoos qoran: collector, emitter iyo base. Mid walba saddexdiisa qotin sida ay u samaysan yihiin, three terminals, oo marka laga dhigo block diagram aynu u samayno. Waayahay, aan ku bilowno markaa useska transistorka ama waxyaabaha transistorka loo isticmaalo. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad ama A, waxaana ku qoran light sensitive switches. Waa loo isticmaalaa switchyada dabcan elayska ku shaqeeya, oon hore usoo aragnay LDR inuu shaqadaa qabanayo. Sida sawir ka muuqata, transistorka waxa uu la shaqeeyaa mar walba LDR oo kale, waxayna isticmaalaan principleka la yidhaahdo potential divider. Potential divider markaan leenahay, waxay ka dhigan tahay in la qaybiyo resistancega, pairs of resistors laga dhigo, iyadoo la adeegsanayo voltageka, input voltageka ee la adeegsanayo. Waxaynu haysanaa tusaale ahaan halkan oo kale ka soo qaad inay tahay sourcigii ama batteryga ay tahay. Waxaa halkan inoo ku xiran guluub oo kale ama laambad. Halkaa waxaa inoo tidhahdaa waa transistor. Now guluubkan markaan doonayno inuu baxo, calaamadda transistorka dabcan outer cyclekaas u samaynaysa. Potential dividerku aslan wuxuu ku yimaadaa input voltageka. Tusaale ahaan haddaynu nidhaahno 6 volt oo kale, labadani waxaa dhacaya share, inay qaybsadaan voltageka, inay qaybsadaan. Marka waxaa jira qaynuun la isticmaalo oo potential dividerku isticmaalayo. Kan haddii uu yahay input voltage, haddii uu yahay, waxaa jira output voltage. Macnaha output voltage maxaan ula jeedaa? Voltageka tusaale R1 oo kale iyo voltageka tusaale R2 oo kale. Qiimayaal haddaynu siino, bilmetel tan waxaa ka soo qaadaa 20 ohm oo kale ka soo qaad, tanna waxaa ka soo qaadaa inay tahay 40 ohm oo kale waxaad ka soo qaadaysa. Marka simple waxaa dhacdaa marka la raadinayo voltageka, waxaan ognahay maadaama ay series yihiin waa shared, wuu qaybsamaya. Marka waxaa ku helaysaa input voltageka aynu haysanay ayaan waxaanu ku dhufanaynaa hadba midka aynu doonayno, oo ah R1 tusaale ahaan, oo loo qaybiyey R1 plus R2, ya R1 plus R2. Simple. Marka haddii lagu yidhaahdo voltage shareka ay ka qaadanayso R1 ay qaadanayso, waxa uu kula mid yahay halkan waxaad tidhaahdaa maad haysat input voltage waa six somay, waxaad tidhahdaa lagu dhuftay R1 waxaan haysanaa 20, labadooda la isu geeyana waxaanu haysanaa, haddaynu isu geyno waa 60 dabcan, oo dee 20 lagu daray 40 noqonaya. Halkaa haddaynu isu qaybno marka, gudaha ku dhufo, waa 12 divided by six, oo la mida voltageka ay ka qaadanayso inuu yahay halkaa ya uu yahay 2 volt. Soin waxaa iyana jirta R2 haddii aad raadinaysa, soo six halkan mayn, dabcan four bay noqonaysa, laakiin xisaabaan haddaa kusoo saartid, output voltage wuxuu kula mid yahay maxay? Input voltage oo ku dhufsan R2 oo markaa raadinaysaa, waxaad tirahdaa 40 divided by labadoodoo la isu geeyey oo 60 ah. Halkaas isla cancel garaa, zero iyo zero. Halkan gudaha ku dhufo marka, waxaa noqotay 24. 24 loo qeybiyey lixna, halkaa maxaa ku soo baxaya? 4 volt. Marka systemka ay isticmaalaya uu transistorku ku shaqaynayo iyo xitaa ay ku shaqeeyaan LDR ku shaqaynayo, gebigoodba waa potential dividerka. Okay, bilmetel marka aynu dib ugu noqonno, waxaa dhacda halkan ayaa waxaa lala xirayaa transistorka qudhiisa ayaa waxaa lala xirayaa light dependent resistor, light dependent resistor, LDR. Halkan waxaa tiraa LDR. Haddaba maxaa dhacaya marka halkan LDR lagu xiro? Halkana guluub baa inoo ku xiran, laambadoo kale inoo ku xiran. Kani de dabcan waa base, halkaa collector iyo emitter, saddexda sidaas kugu dhammaystiran yihiin. Marka waxa uu la shaqeeyaa kow, marka switch ahaan loo isticmaalayo, waxa uu la shaqeeyaa LDR. Marba wuxuu ku shaqaynayaa temperature sensitive switch oo kale, wuxuu la shaqaynayaa thermistor buu la shaqaynayaa. Marba wuxuu ku shaqaynayaa time delay oo kale, waxyaaba dee marka la istaaro xoogaa lightka oo soo timeka daahinayo oo kale, waxuu la shaqaynaya marka capacitor. Saddexdaasaa lala isticmaalaa: in lala isticmaalo LDR, in lala isticmaalo thermistor iyo in lala isticmaalo waxa la yidhahdo capacitor lala isticmaalo. Marka qodobka waxaan kusoo gebagabaynaynaa way when LDR is under bright light.
Its resistance decreases. Marka iftiin badan uu jiro, resistancegiisu waa yaranaya. LDR-ka dabcan waa qaybta aynu hadda goobada gelinay, khadda guduudan ay ku calaamadaysan tahay. Okay, maxaa dhacaya marka? Haddii resistancegeedu yaraado, voltageka sharekay ka heli lahaydna zero noqonaya. Halkaa ma jirayso wax base current ah. Halkaa de base current zero noqonaya, base current ma jirayo. Laakiin marka ay dark noqoto, waxaa kordhaya halkan. Maxaa badanaya? Resistance increase. Resistancega markuu bato, haddana maxaa kuu kordhaya? Voltageka ay qaadanaysana waa uu kordhaya. Sidaa daraaddeed the base current increases, base currentiga badanaya. Oo maxaa dhacaya markii base currentigu bato? Waxaa la istaarayaa markaa oo shaqaynaya transistorkii. Sidaana waxaa ku daarmaysa laambadii, sidaa ay ku daarmayso. Waa shaqada koowaad. Waxaan leenahay light sensitive switch. Okay, qodobka laambada daarmaysa dabcan waa groupka ama falaartu meesha ay ku calaamadaysan tahay. Qodobka xiga oo loo isticmaali karo waxaa weeye temperature sensitive switch. Haddaynu ka hadalnay, waa thermistor buu la shaqaynaya. Markan halkaa maxaa ku qoran? Dhinaca kore sawir ka fiiri, halkaasoo kale waxaa ku qoran thermistor ya temperature, waa temperature dependent resistor ya, halkaas kugu qoran yahay. Okay, maxaa dhacaya marka? When the temperature of the thermistor increases, markii temperature ku bato, its resistance decreases, resistancega yaraanaya, and so does the potential difference across it. Waxaa iyaduna yaraanaysa potential differencegii. The major share of the voltage across the fixed resistor increases, voltageka siyaadaya. The base current rises, base currentiguna waa uu badanaya. So the transistor switches transistor so that and switches the transistor. Wuxuu daaraya markaa transistorka which turns on the relay, kaasoo daaraya, istaaraya relayga. Halkaa aynu calaamadaynay waa thermistor. Okay, thermistorka waxa ku xiga base currentiga oo aynu falaarta guduudan ku calaamadaynayno. Then maxaa dhacaya markaa? Waxaa istaarmaya relay. Relay waa halkaa falaartu ay ku beegan tahay ee relay switch ay kugu qoran tahay, waa switch electromagnet. Ugu dambayn waxa uu daarayaa gambaleelkaas ama jaraskaas oo kale. Waayahay, exercise, su'aalo. Su-aasha ugu horeysa: what is the meaning of transistor? Maxaa loola jeedaa? Waa qeexaysaa. Write down the electrical symbol for transistor, calaamadiisaad qoraysaa boxkaadoo isticmaalaya. State the functions of transistor, shaqooyinkiisa ayaad sheegaysaa. Name the three terminals of transistor, saddexda terminal ama saddexda qotin ee transistorka uu leeyahayna waad kala sheegaysaa. Casharkiina in halkaasu ku dhan yahay. Asalaamu ullahi calaykum.